Tixgelin gaara wakhtiga aad timideen, riskiga aad qaadateen, albaabada xirnaayood furteen, intaba dad badanna waa idin soo raaci doonaan. Maalintii Soomaaliya ay u baahnayd in la aamino, Soomaaliya waa dhul in la maal gashto, fursado badan ay ka jiraan, wax badan oo badan oo furs ah ayaa ka jira Soomaaliya, oo lacag badan iyo xoolo badan, hanti badan laga tacbi karo haddii si fiican loo maalgeliyo. Laakiin maalgelintaasi dadka haysto baasada waxaa la yidhaha waxaadaadoo la siisiidayo waa xanuun badan taha la yidhaah. Marka ninkii baase tacban haystay khatar mid inuu geliyo mar walba waa ka ilaaliya. Marka nimanka u bareeray ee yidhi bilaashaa looga cabsanayaa Soomaaliya, inta yimid markay fiireen arkeen yidhi wax laga cabsado meesha ma yaallaan, annagaa maalgelinayno, annagaa dhisayno, annagaa qalab iyo xoog iyo aqoon keenayno yidhi, kan weli gadaal isu haya ee maxaanku idhahda lacagtiisii weli gadaal u haya waa ka qiimi badan yahay, waana nooga macno badnaan doonaa mustaqbalka haddii ala yidhaha insha Allah. Soomaali haddaanna magaalada Muqdisho keliya maaha, magaalooyin kaloo fara badan ayaa mashaariic waaweyn u soo socotaa haddii ala yidhaahdo, warshado leh iyo maxaanku idhahda infrastructure leh haddii ala yidhaahdo, oo dhaqaalaha waxa dalka soo kobciya, khayraadka dalka uu leeyahay looga faa'iida ay yihiin ayaa soo socda. Kuwaasina waxaan leenahay soo degdega, ha soo daahina, yaanan laydinka soo hormarin. Kuwaas waxaa ku jira marka dad ajnabi ah bes ma aha, Soomaaliyaa ku jirta. Xoolihii lala cararay ee dalka ammaan ma aha daraaddeed loola cararay, dibadda loola cararay, dalku qawaaniin iyo nidaam ma laha daraaddeed loola cararay. Waxaan leenahay dalku maanta ammaanna waa yahay, meelo badan oo la maalgashan karo oo khayraadkuna ku badan yahay oo ammaan ah ayaa jira. Geeska gees marka Soomaaliya oo dhan laysku soo qabto, ma aha Muqdisho keliya, ma aha Soomaaliya. Soomaaliya waa ballaaran tahay, fursaduhuna meel walbay ka jiraane, Muqdisho keliya kuma koobna. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, war xoolihiinay soo celiya, dalka ku soo celiya, meel allaaleya meesha mihnadaada adigu, haddaad mid wax dhisa tahay, haddaad mid warshado raba tahay, haddaad mid adeeg bixiye aad tahay, haddaad tahay mid maxaanku yidhahdaye khayraadka dhulka ku jira raadintiisa iyo soo saaristiisa ku fiican aad tahay ama danaynayo, dhammaan imaaw meel walba oy fursadda aad adigu rabta ay ka jirto, sahmi oo ka wardoon oo tag. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab siiso dadkaasi hantidood. Dhaqaalaha dalkan horumarintiisa dadka baraafatka ah yaa gacanta ku haya, dowladduna amniga iyo nidaamka iyo qawaaniinta iyo ayay u haysaa. Bes waxay u baahan tahay badeedka dowladda in canshuurta la siiyo si ay intaa u qabato, ammaankii u xaqiijiso, qawaaniintii ku habboonaa oo hantida dalka la keenay difaaci lahayd inay maxaanku idhahdaa dejiso, in aanay dhicin waa la qarameeyey iyo waa lala wareegay iyo waxaa inaanay dhicin. Dadka hantidooda dalkan keenaayo waxaa difaacaya qawaaniinta dowladnimadaa difaacayso. Qabiil ma difaaci karo, shakhsiyaad ma difaaci karaan, iyagu isma difaaci karaan. Qawaaniinta dalku leeyahay ee dowladdu ay fulinayso ayaa assurance ama guarantee u ah, damaanad ka ah xoolahooda inaan muxuu ahaay aan la waxayn. Waxaa soo haray dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaan faraya wasaaradaha kala duwan, hadday tahay wasaaradda amniga iyo ciidamada wasaaradda amniga nooc kastoo ay yihiin, wasaaradda difaaca, wasaaradda howlaha guud iyo maxaanku irahdaa dib u dhiska iyo guryeyntii qaabilsan wasaaradda. Annagoo cashuurta waa isku dhimanaayo, cashuur hadda waaba tan hadda ka hadlayo leeyahay, cashuur yaa lala leexleexanayna, dowladda cashuurta hala siiyo. Dowladdu wax kale ma hayso, ayadu warshada male, maxaanku irahdaa ganacsiyo male, wax male. Waxa ay ku shaqayso ardaga Soomaal, hooyada Soomaaliyeed ee cunugeeda aan u awoodin $10 bishii inay ka bixiso, waxa tacliin loogu siinayo waa cashuurta. Duqa magaalada hadda halkan ka dhawaaqayay, waxa jidadka magaalada iyo meelaha kale lagu dhisayo, magaalada Muqdisho ma dhis, jidadka magaalada bes ma dhistee, mashaariic kale oo magaalada Muqdisho bannaankeeda iyo gobollo kale ka socda ayay garab istaagaan, ay kaalmayaan hadba intii awooddu ay saamaxdo. Waxaasoo dhammi waxay ku yimaadaan waa cashuurta. Cashuurta dowladda ha la bixiyo si loo helo Soomaaliya degan oo maxaanku idhahdaye la maalgashado, lagu soo noqdo. Dal aadan lahayn waa dareen ku joogaa layidhi. War Soomaaliyey, kanaad leedihiin.
Waana kan dunida ugu fiican waaye, yacni dhinac walba, hadday tahay dabeecada iyo hawada Ilaahay uu siiyey, hadday tahay meesha uu ku yaallo, mowqica istraatiijiga uu ku yaallo, hadday tahay khayraadka uu leeyahay. War beerihiyaa bannaan oo waxba ka tacbanayn, khayraadka iyo macaadinta dhulka ku jirtaa weli yaa sidoodii ahoo difan. Dad baan muxuu dhilka badanna oo Ilaahay nagu manaysto, Afrikao dhan aan ugu bad dheernahay oo cadaawada badan hadda leh. Maalin burcabadeedaa joogo, maalin mid si sharci darra uga kalluumaysanayaa joogo, maalin mid xoogaan ku tegayaa baddaan barabaa dhahayaa jooga. Waa nimcaha Ilaahayna siiyey oo naloo quuri laayahay inaan ilaashanaana laga rabaa. Waxaanu ku ilaashan karnaa waa dowladnimo. Dowladduna waxa ay dowladdaani waa xoog badan tahay. Haddaad maqasho, waxay ku xoog badan tahay muwaadiniinteeda sida ay canshuurta u bixiyaan, sida ay maxaan ku raha dowladda u garab istaagaan, sida ay qawaaniinta la dejiyey ugu hoggaansamaan. Xoogga dowladnimadu meeshaasuu jiraa. Dowladnimo iyo ammaano iyo amni iyo sharaf iyo karaamo intaba waa qof. Qofka waayo waxa samayn kara. Technology aan samayn karin, qalab waaweyn iyo madaafiic iyo taangiyaan samayn karin. Waxa wax sameeyaahi waa qof. Qofka Soomaaliga ah ayaa laga rabaa inuu dalkiisa ku kalsoonaado. Duruufo gaara hadduu ku jiro, waa isagu inuu ka fikiraa duruufaha gaarkaa siduu uga saari lahaa dalka, ee dalku uu noqon lahay dal caadi ah oo dunidoo dhamme ay soo wada eegto, furska ka jira la wada arko, la bandhigo. Ummadaha fakriga ah ee dunida oo hadda annagu aan ka mid nahay maanta, laakiin Ilaahay idankiis berri aanan ka mid noqon doonin haddii Alla yidhaahdo, laba waxyaabood ayaa ku hayso saboolnimada waxyarida ama fursadaanba ka jirin dalkoo dal meel cidla ahoo balaaya ka dhacdayoo waxbaba lahaynoo muxuu khayraadka dabiiciga iyo waxba aan lahayn waayo, ama waa leeyahay waa buuxaaye, dadkiisiyaa gadila, dadkiisiyaa muujinla, dadkiisiyaa ku kalsoonaala. Kaas dambaan nahay annaga. Dalkeennu waa buuxa, khayraaduu ka buuxaa, mowqica ama meesha uu ku yaallaa qiimo badan leh. Laakiin annagaa nalaga rabaa intaan ku kalsoonaano, maxaa seen u geli karnaa adduunyadan u tusi karnaa waxa aan karno. Horta annaga aan ka suubinna dalka waxa annagu aan karno ama ay tahay inaan ka samayno ee cid kale aanay noo samaynaynin weliba aan samayno. Adduunyadu markaasayna soo eegaysaa, wahayo war meesha iftiin baa yaa ka baxayo, fursadaha ka wada iftiimayo. Markaasaa loo soo kala cararaya oo loo imaanaya, qof walba xoolaha yarkaa u haysta la imaanaya. Annagu marka dalkeenna si aan u iibinno oo aan adduunyada u tusno oo aan adduunyada u soo jiidanno, waxa aan qaban karno aan qabanno. Waxaan qaban karna maxaa ugu horreeya? 34 sano ka hor ayaa dowladda naga burburtay. Dowladda naga burburaysa berigaas kumanaan kumanaan boqolaal oo ciidan ahay leed oo nooc walba leh. Waxa ciidan casri adduunka ka jiro dalkan waa lahay, Afrikana kuwa ugu xoog badan oo ugu ciidan badan u ahaa, ugu qalab badan, ugu tiknolojiyo badan, bad, cir, dhul, dad intaba hadday tahay. Qalabkii iyo diyaaradihii jet fighterska ahaa iyo taangiyadii iyo maraakiibtii gantaalaha siday ee badda maraysay iyo dhammaan dowladnimadeennu waa celi waayeen. Dowladnimadu waa celi waayeen. Maxay u celi waayeen? Dadkiyaa dowladdii la diriiray. Dadka dowladda lagama celi karo. Dadku dowladda waa inay raboodaan, iyagu raalli ka yihiin. Qaaraan raalli ka ahaynoo dee qaabdarrada isa rabo waa jiraan, laakiin waxa muhiimka waxay tahay dadka intooda badan, intooda fiican, intooda waxgarad indheergaradka ah, intooda wax intaasaa la rabaa inay dalka ay jeclaadaan, ay badbaadiyaan, ay taladiisa wax ku yeeshaan oo ay wixii xun ka diidaan. Qof walba, qof xaq u leh dalkan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ah oo ugu weyn dadka ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeyo, maxaan ku raha ku keen, qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku yidhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ule ma jiro. Waa crime, waa dembi. Qof walboo Soomaali ah waxaa waajib ku ah oo waajib diini ah weliba in uu dalkiisa jeclaado.
Inuu dadkiisu waxa ay leeyihiinoo diinta ay ka mid tahay oo afka uu ka mid yahay oo dhaqanka suuban uu ka mid yahay inuu jeclaado, inuu ilaaliyo waxa caamka ah. Qofka muslimka haddii qodax jidka taallo uu arko ama dhara qarsho jabsanoo jidka taallo, sow inuu ka qaado ma aha, waajibku maaha, wanaagay ka mid tahay. War haddii qodax jidka taalla ka qaad lagu faray, hadda wixii ka weynaay marka maxaad u malaynaysaa? Wixii ka weynaay maxaad u malaynaysaa? 80 sano ka hor odayaasheenni markay lahaayeen ma dhulkoo dhan buu tegayaa nina dhagax u tuur tulad geelahoo dhacan baad toogasho ugu bareertaaye, ma dhulkoo dhan buu tagayaa nina dhagax u tuuray. Yacni waxaan macnaha lahaynaan maalin walba aan u dhimanaa oo aan dhiig u daadinaa oo aakhira beel ah weliba oo karaamo beel ah, ana walaalkiis ninkii dilay adduunyana sharaf kuma haysta, aakhirana waaba dembilo. Waa ninkii Ilaahay uu yiri ninkii qof muslim si waa kaca u dilaahay naartuu gelayaa, naartuu gelayaa bismahana waa ku waarayaa la yiri, waa naarta weliba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fursadaan haysanaa maanta, fursaddaasi hadday naga dayacanto, waxaa hadda halkaa laga dhawaajo waxaa ka mid ah shirkaddan iyo kambanigan iyo xoolahan hadday fashilaan oo ay mashruuca ay u yimideen iyo xoolaha ay keeneen inay meeshaan ka dhaqangeliyaan ay ka dhaqangelin waayaan, Alcasab iyo Marina Beach iyo Bulsha Bank iyo maad u malaynaya keliya waxoogaa xoola ah inay waayeen? Maya, meesha hadday xoolo ku waayaan xataa waa ka soconayaan, barre ay xoolo kala yeelanayaan. Laakiin waa maxay albaabkii horumarka? Wixii aan lahayn aan iibinna dadka dalka muuqaalkiisa iyo wejigiisa qurxoon, albaabkii horumarka, albaabkii sharafta iyo karaamada, albaabkii dib u soo hanqashada Soomaaliya ayaa soo ooday. Ninka ka shaqaynaya in uu kambanigan iyo hawshaan iyo uu dactaray, kan mas'uulka ah ee u jeeda ka qaban waayo ee dhigaa waryaa tag waa idib daran tahay maadaan yeeli karta dhihi waayo, albaabkii fursadda iyo albaabkii rajada yow soo ooday qofkaas. Mana laga ogolaanayo, mana laga ogolaanayo. Dhammaan hay'adaha dowladda mas'uuliyad cad ayaa ka saaran mashruucan. Nin walba waxa uu ku leeyahay qaybta uga aadan. Dadka ayagaa shaqaysanaya, ayagaa shaqada qabsanaya, qalabkii lagu qabalaha halkaasay soo dhigeen, dhulkii waa yaallaa, aqoontii waa keeneen, waa taallaa. Maxaa naga dhexay marka in maxaan ku irahdaa laga ilaaliyo bannaanka? Mid socdaahay inuu iska yimaado wuxuu rabo iska anaa guddoomiyaha degmada, anaa wakiilka ah duqa magaalada, anaa maxaan ku idhahdaa booliiska Soomaaliyeed iyo amniga mas'uul ka ah, anaa wasaaradda maaliyadda cashuurta ilaalinteedii muxuu ahay ka ah, kuwa dhahayo waryaa hadhihin aan leenahay waxaasoo dhan. Haa, hadhihin, ka leexa dadkan. Iyagay waajib ku tahay inay keenaan. Hadday keeni waayaan, ama haddii cashuur lagu lahaado ama xuquuq kale lagu leeyahay, hadday keeni waayaan ayaga dembi ay leeyihiin waayo. Ha qarinin adiga markaad meesha adoo jaqjaqlaa soo istaagto, dembigood ceebtoodaad qariyo haysaa le, waxba maka dhibi haysa ayaga. Ha samaynin, yaan raalli laga noqonin in la sameeyo noocaas oo kale. Mas'uulka waxaasi in la sameeyo hoostiisa iyo taladiisa iyo hay'adda uu mas'uulka ka yahay iyo shaqaalaha uu mas'uulka ka yahay ay waxaasi ku kacaan, kaas meesha yimida ma ahana. Adiga waaye wax mas'uulka ah, adiga waaye. Haddaad soo fartayna adaaba soo faray, dembigeedaad leedahay. Haddaadan soo farinna mas'uuliyaddaadiyo dayacantay waaye, dembigeedaad leedahay. Iyadan meelaad ku badbaadaysid mala mas'uulka. Askarta soo ma dhihi jirin muxuu ahaaye sarkaal xunaa jira ee askari xun ma jiro. Dhammaanay ay applicable ugu tahay. Shaqaale xun ma jiro, mas'uuliyaddiisa xun. Leanna qofka shaqaalaha waa bini aadam, caqliguu leeyahay. Waxaa loo sheegaa saan iyo saanaa shaqada loo qabtaa, xuduudaada intay ku eg tahay kama bixi kartid. Haddii waxaana meeshaas ay gaaraan, dacwo iyo qawaaniinta iyo sharciga wuxuu qabaa lala aadayaa. Gacantaada ku fuli, hantida burburi, albaabka ka soo xir, dadka kale eri. Maya, maya, qofna gacantiisa inuu sharciga ku fuliyo looma ogola, raallina ma laga noqonayo. Sharciga fulintiisa hay'adaa u saaran mas'uulka ah, ayagaa la rabaa wuxuu sharciga qaba inay ka sheegaan. Ciddii markaas fulinta awaamirtaas ka mas'uul aheedna markaa inay fulinta isu istaagto. Laakiin adiga inaad kii xaakimkiina adiga aad noqoto, kii fulinahan adiga aad noqoto, kii ma dhici karto. Adduunyadana meelay ka jirto ma jirto. Ma raba magaciisa inaan sheegeen. Waddan yar oo Yurub ku yaallaa jira. Waddankaasi aada u yaryahay, dhul ahaanna waa yaryahay, dad ahaanna waa yaryahay, laakiin Waddamadii Yurub ee Afrika iyo Aasiya gumaystay iyo Latin America ayuu ka mid ahaa, oo kuwii waaweynaa oo wax gumaysanayay la qaybsaday, muxuu ahaa, dhulkii iyo maxaanku ummado badan, malaayiin, boqolaal milyan oo qof gaaraya gumaystay, oo khayraadkoodii daldasho, wuxoodii dhammaa sameeyey, sida gumaysi kasta uu samayn jiray. Dalkaasi muxuu awooddaas ku helay? Dalkaasi boqortooyadiisii ayaa qarniyaal ka hor waxay samaysay go'aanay gaartay. Boqorrada waa ogtay, waagii hore hantida waa iska qaadan jireen. Qof ganacsigiisa bulaala haddii la arko waa laga qaadanayaa, beertii ama dhulkii si fiican wax uga baxaya waa lala wareegayaa, ama tacab ee intaas keenaa la leeyahay. Go'aanay gaareen, waxay dhaheen qawaaniin iyo maxkamadaha la sameeyo, sharci, nidaam hala dejiyo, nidaamkaasoo dadkoo dhan ay u siman yihiin oo ku jiro boqorka iyo qoyskiisa, ehelkiisa o dhan ay ku jiraan, muwaadiniin caadi ah. Waayo, dalka muwaadinnimo ayaa lagu leeyahay. Haddaa boqor tahay iyo haddaa biyantooni tahayba, muwaadinaad tahay, xuquuq aanan lagaa qaadi karinaad leedahay. Maxkamadihiina waxaa la yidhi xoraad tihiin, fuliya qaanuunkan aan ku heshiinay, waa kanaa kalan ku heshiinay. Qaanuunka sidiisaba maalin mushkiladda uu xallinaya aanay taagnayn yaa la sameeyaa, wax soo socduu ka hadlaa. Qawaaniintii waa tanaa, qabta, maxkamadii fuliya. Waxaa dhacda marka Yurubtii iyo adduunyadii kale ee boqorradu ay wax boolayeen, dadkii joogo hantida lahaa dhaba inta soo cararay yaa hantidoodii waddankii yaray keensaday. Ilaan meel oo qaanuunka kaa celinayo ku difaacayo waa waxa keliya dadka difaaci karan waa qaanuunka. Suuqiyaa ku yaraaday dadkii markii qof walba hantideedii keentay, ilaan dadku dal yar waaye, degaan dhul ahaanna waa yaryahay, dad ahaanna waa yaryahay. Suuqiyaa ku yaraaday, ganacsatadii iyo maalqabeenkii meel lagu ganacsado oo lagu kala dhaqaaqaa la waayo. Waa isku tageen, waxay yidhahdeen saan wax yeelnaa? War adduunyadan loo kala cararay oo Afrikadan la gumaysanayo, khayraadka laga soo daldalayo, Ashiyadaas loo sii socdo oo khayraadka kale laga keenayo iyo Latin Americada, maan aadna waay? Waa yarnahay waay. Maxaan u yarnahay waay? Dowladdeenna ciidan ma qabto, waa ciidan xoog leh oo badaha inta maro, maxaan ku idhahdaaye, adduunyadaas tegi karo ma qabno waay. Xoolihii waa haynaaye, maan dowladda u dhisna waaye ciidanka. Boqorka inta loo yimi waa la yidhi waxaan rabnaa inaan ka qayb galno, muxuu ahaay, waxa ka socda adduunyada. War annaga ma annagaa gaarnaba, maba qabnee, muxuu ahaay, ciidan aan Afrika iyo Aasiya aan ku gaarno annagaa samaynayna. Maraakiib maana waxaa la rabaa ciidan in mushaarkooda la dhiibo maahana, waxaa la rabaa lacagta waa tana. Maraakiibta maraakiib ugu waaweynay bay dhisteen, ciidankii ciidan ugu badnaayey ay ciidamaysteen, ayagiyaa maraakiibtii raacay. Boqorku waxay dhaheen qofku matala noo marka ciidan na soo hordhig, qofku matala adiga nagu soo dar. Sidaasay Afrika iyo Asia iyo dhulkii dhan ay gumaysiga uga qayb galeen. Yani xikmadda ka dambaysa marka waxay tahay, qawaaniintu markay talinayso awooddaadu cid walba waa ka awood badan tahay, cid walba adaa ka awood badan marka qawaaniintu ay talinayso oo sharcigu uu sarreeyo oo muwaadiniintu ay u siman yihiin qawaaniinta hortooda, oo dadka ajnabiga ee dalka yimaadaahi ay xuquuq qaanuunku uu siinayo ku ilaalinayo ay leeyihiin. Wax badanaa naga dhiman. Waxa naga dhimanna waxay u badan yihiin waa dad maskaxda ka toosan yay u badan yihiin. Qawaaniin dalka kuma yara, horena waa u yiileen, kuwo cusubna haddaa la sameeyey, kuwii hore waqtigoodu xoogaa dhacayna waa la cusboonaysiiyey. Hantidan maalgashiga ah oo dibadda ka imaanaysa qawaaniin difaacaysa oo ilaalinaysaa dalku leeyahay. Laakiin waxa asalkaa waxay tahay qofka Soomaaliga, cunsurka Soomaaliga awaaye, waxa oo aad iyo aad muhiim ku ah. War Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaanba, war qalbigeenna aan samayno, xiqdiga, xaasidnimada, colaadda qalbiga nooga jirta aan yarayn. War Soomaalinimo iyo suuq ballaaran annagaaba yaroo dadyooga waaweyn ma ah. War inta 100 iyo jarjar milyana xuduud nagala leh, war dhinaca kale 60 milyan iyo jarjaraa xuduud nagala leh, war kuwa ka sii xageeya iska dhaaf. War annaguna waxaan nahay wax yar oo, maxaan ku idhahday, magaciisa. Markaasaan waxaan leenahay khayraad aanay haysanin ummadahaasoo dhan isku daro dhammaan leenahay, badda hadday tahay iyo berriga hadday tahay. War Soomaaliyeed, dib intaad u seexato bal dib u fikir.
34 sano waqti yar ma ahan. Dhallinyarada meesha taagan in badan oo ka mid ah waqtigaas waa ka yaryihiin 34 sano. Saykalkaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababa, calanka reer hebel, reer hebel xoogooda, war reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee beri dhulkan beriya waxaa deganay ummadada iska baabaasay, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso. 34 sanaan subaxiina xagga isu soo riixnaa, galabteeda intuu isu soo riixnaa. War reer hebel dhiga, nama anfaco reer hebel, qeyrkeen nagama dabageyn karo, nalamana simi karo reer hebel. War ummadan isku dad ahayn, isku midab ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, yaa nabad ku wada nool oo nabad wada degan oo wada nool oo wada shaqaysato. Annagoo intaasoo dhan leh, isku dad ah, hal qoys, hal isir, isku luqad ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, qaab nololeedkeenu isku mid yahay, meel kasta oo Soomaaliya aan joogno, mid xuni inuu markaasaa cadowgeena intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebelou u yeeraa. War reer hebel dowlado ajnabi ah inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meeshii ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaas waa ku isticmaalay, waxay kugu faraysa ma leh. Xagga iyo xaggaba isku daray. Soomaali meeqaa ka dhimatay sheekadii ahaydoo kale waaye. Waxba kugu fali maayaan, muraaday kaa leeyihiin, tuul yaray isticmaalaan oo rakhiisa hataa. War dalkaaga ku kalsoonaan, cadowga dadkaagu leeyahay komunka shabaabaan cadowaan leenahay waa shabaab. Qof Soomaali oo dhaafayo ma jiro. Reer hebel uu roon yahay iyo reer hebel u daran yahay ma leh. Dagaal kastuu joogo ihaano iyo duliminuu ku hayaa, diinxumuu ku hayaa. War cadow aan kaas ahayn malihi. Inta qoryo dadku isugu soo dhiibaan baryahan dambe oo qabaalku xoogaa lacagaa soo siiyaan oo mid dili awooyihiisna diray yiraa, maadiga horta adiga awoogaa buu aartay berigii yiraa soo diro, yaa qabababa laba xagga lagu dilo, shana xagga lagu dilo, reer hebel reer hebel xagga isku baxay. Kuwa reer magaala oo magaalada jooga oo qaarkood ganacsato yihiin oo hanti Ilaahay siiyey ayaa gadaya hubka la isku dilay, rasaastuu gada. Reer hebel zuya saasay samaystay. Reer hebel maxaan ku rahdaa intaasoo maxaan ku rahdaa gaari oo teknika Cabdibilaahi isi saartay. Reer hebel inta ka dhac, war maxaa sameeyaysaa? Dadaad dilay haysaa, ogow. Yaamba beer lagu fala ma aha qoriga zuuga iyo qoriga dhashiikaha baabuurka Cabdibilaah aad isi saaraysaa. Yaamba beer inta lagu falo badar lagu soo saaro maaha, dhiigaa lagu daadiyaa. Waayo waa dhiigga walaalka, kan deriska kula ah, kana aad ilmahabreedka tihiin, kan aad kala qabtaan, gabadhiisa aad qabtid, walaashaa qabo, maxaan ku idhahdaa, kaas waaye kaad dilayso. Ilaan dad kale fogo koonarkaas Soomaaliya kale isma dilaan. Inta deriska ah, daaqsinka ka dhexeeya, warta biyaha la cabo, ceelka biyaha laga cabo, waddada ay ka dhexaysa waa inta isdilayso la isku diray. War dadka aan kala dhacsan joojiya. Kuwa hantida Ilaahay siiyey ee colaadda iyo dadka waxaa lagu dilaa sharaf ka jirinayo waa aakhira baal iyo adduunya baal isla socdo. Joojiya, xoolihiina Allah idiin barakeeye, waxa fiican ku sameeya. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed fursadahaasoo dhan waa u bannaan, waddooyinkaas xun oo dhanna waa ku furan yihiin, waddooyinkaas xun inay iska soo odhanayaan. Maanta cadowaan leenahay waa Al-Shabaab. Waxaa soo yeeliyo dowladaha dibadda ah ee faragelinta xun, negative. Adduunyada maanta qarni kule waa laswada faragelinaya, waa laswada faragelinaya. Cid cidda kale faragelinta midna waa mid heshiis lagu yahay, lagu heshiiye, mid waa mid wanaagsan oo laisugu gargaarayo, midna waa mid tuuganimo ah oo laisku ihaanaynayo, laisku tuugay, la xadayo, la boobayo. Soomaaliya maanta dhul badanaa la boobayaa, daab ku jira, daabka la iska guranaya, baddii waa la guranaya, maxaan ku yidhahdaa, maraakiib ilaa. War waxaasoo dhan mid yaraa ka siroo muxuaha burlaqaa yaroo sandareerta ah yaa laga siinaya, markaasuu xoolihii oo dhan ummadda la helo dhan oo muxuu ahay malaayiin balaayiin oo qof ajnabi ah faraqa ugu shubaya.
Kis yar oo aan maantana berri aan uga badnayn inuu ka qaato awgeed. War aan fikirno, walaalayaal. Caqligaa Ilaahayna siiyey, garashaa Ilaahayna siiyey, diin ayaa Ilaahayna siiyey, dad diin lahaan nahay. Aan wax xeerino, aan fikirno, dalka aan u istaagno. Cadowga aan wada leenahay oo qof gaara iyo dawaan gaara iyo reer hebel gaara aan lahayn aan iska qabanno. Kanna soo haminayo ee dhulka nagaas quruxda badanoo fiican qaar inuu qaato rabo, aan dhinac uga soo wada jeesano, aan dhinac uga soo wada jeesano. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Waan rajaynayaa maalmo dambe dhow oo aan dheerayn inaan isugu nimaado mashruucan, annagoo soo eegeyno ama annagoo furayno haddii aan yiraa wejiyadiisa kala duwan qaar ka mid haddii aan yiraa, sida uu noo sheegay ninkii Ibrahim, sida uu haddaad halkan nooga sheegay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadda Alcasab iyo, maxaan ku rahaa, Adnaan Sabriini iyo, maxaan ku rahaa, kambanigiisa iyo muxuu Biral Beach iyo Bulsha Bank iyo Marina Beach intaba, cid kasta oo dhinacaas wax ku dartay, fikir maalin ku dartay, iyo dadkii soo abaabulay sanadaha badan. Meeqa sana maqlayna Marina Beach? In badan, soo maaha? Maanta waa dhaweyd, waa dhex taaganahay, soo maaha? Dhamaystirkeedana waa rajaynayna. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.